Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warbixinta warkaan inoogu diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Daahfurka kala fadhiga sideedaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa hadal ka jeediyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uuna ka warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in kala fadhigan sideedaad muhiimadiisu ay tahay in ay Golaha Shacabka qabtaan shaqooyin ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho 2016-ka.
Iyo tabaha iyo bisaylka siyaasadeed aad dalka ugu soo gudbiseen marxaladihii walaaca siyaasadeed ee adkaa ee la soo maray kalfadhiyadii kala duwanaa ee madashan. Hubaal shacbiga Soomaaliyeed gallad buu idin hayaa, abaalkeedana Allahu subxaana wa tacaala unbaa idin gudi kara. Mudanayaal, waa mahad Allah in aydan marna ka gaabinin jarmaadkii socdaalka dheeraa ee aan usoo galnay inaan dalkeenna ka gudbinno xaaladihii uu ku sugnaa 2012-kii.
Markii ay idlaatay hadaljeedinta Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa kala fadhiga sideedaad furay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna baarlamaanka Soomaaliya ku ammaanay shaqooyinka wanaagsan ay u hayaan shacabka, isagoona sidoo kale sheegay burburkii dowladii kadib in baarlamankan uu yahay baarlamaanadii dalka soo maray midka ugu wanaagsan.
Rasmiyan waxaan rabnaa waxaan qabanaa inaan qabanno, wixii aan qaban karin oo waqtigu noo saamaxaynina aan isla garanno in aan waqtigaas qabanayna. Ayada sideeda meel cidlaa umaynaan tegin, meelaan u yaal. Waxaan waa qabanay, kan waan qabanaynaa, kan iyo kanna waxaan u reebnay oo aan u citiminay walaalaha naga dambeeya ee imaan doona. Waxaan rabaa walaalaha naga dambeeya imaan doona markaan leeyahay dhammaanteen inaan ama dhimanayna ama baxayna ma aha, waan joognaa, waana soo joogi doonaa haddii aan yidhaahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Sideedaadka sagaalaad waa sugaynaa miya? Okay. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay.
Markii uu soo gabagaboobo kala fadhigan sideedaad ee Golaha Shacabka ayaa la geli doonaa baarlaman cusub oo noqonayo baarlamanka 10aad ee uu dalku yeesho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.